Oo wixii dhacday iyo dhigaal iyo taariikh ahaa ee lasoo maray, arrimaha markaasi jira, reference-ka iyo waxa weeye backgroundka ay leeyihiin, waynu doonaa mar walba inaynu isxasuusino. Barnaamijka caawa waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maamulkii Majeertenia oo yidhi waxaanu ka xuubsiibinay oo aanu xarkaha u jarray dowladdii federaalka Soomaaliya wixii laisku odhan jiray ee ay qaybta ka ahaayeen, iyagoo ku dhawaaqay Puntland inay tahay dowlad madax bannaan. Dhinaca kale, raalli hada, dhinaca kale waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aynu su-aal ay ka keentay idaacaddu, idinkana aad doonaya inaad falanqaysaan bal wax iska weydiisaan. Muddo waxaynu maqli jirnay maamullo lagu dhawaaqay kuwaasoo la doonaya inay qayb ka noqdaan federaalka Soomaaliya, not Somaliland. Magacyadooduna ay kala ahaayeen Awdal State iyo Khaatumo State. Su-aasha caawa inoo taagna waxa weeye, halkee ayay ku dambeeyeen Awdal State iyo Khaatumo State? Maxaa keenay fashilka iyo inaanay, haddii aan la idmo, taabo qaadin oo qorshayaashii iyo ajandihii laga lahaa uu noqdo mid faashila, iyadoo inta badan lagaga dhawaaqay dibadda, laakiin aragtiyaha istiidooyinka laakiin ay ka midaysan yihiin baa waxay ahaayeen dhammaantood inay deegaanadooda maamulaan oo ay u helaan maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland? Way kala itaal weynaayeen ama way kala itaal buraayeen labadaasi maamul, Khaatumo State iyo Awdal State. Khaatumo State iyagu waxaa lagaga dhawaaqay dibadda marka laga yimaado, gudaha laftiisa muddo ayay ka shaqaynaysay, kastoo ay kaga sii horreysay maamul la yidhaahdo SSC oo laga dhawaaqay carre Maraykan, kadibna iyagoo hubaysan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran dagaallo adag kula galay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Khaatumo oo markaasi uu hogaaminaya ama garwaday ka ahaa Carab Ciise iyo madaxweynihii ugu dambeeyey ee geeriyooday ee Khaatumo, Ilaahay naxariistallah ka waraabiyey, Professor Cali, haddii aan la idmo, oo isagu markii ugu dambeysay magaalada Taleex shirweyne ay ku qabteen beesha Dhulbahantee ay ku sameeyeen maamulkaas oo kastoo uu lahaa shan madaxweyne. Waa maamulkii ugu yaabka badnaa ee deegaanada Soomaalida guud ahaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku odhan jiray, xataa Somaliland ama dowladaha iyo jabhadaha marka laga hadlaayo, yeeshay shan madaxweyne iyagoo hadda geed hoostii bay fadhiyaan. Waa maamulkii Khaatumaha. Labada maamul waxa ay qayb ka ahaayeen Cali Khaliif Galaydh aad iyo aad waxa ay qayb ka ahaayeen aragtiyihii markaasi diidanaa in Jamhuuriyaddii Somaliland deegaanadii qaab qabaliya ay isu abaabulaan oo ay qayb ka noqdaan, haddii aan laydmo, waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raalli ahaada. Bal waxaan doonayaa inaad yara dhegeysiiyo oo aad aragtaan Khaatumo. Waynu iman doonaa, laakiin waxyaabihii loo aasaasay, ajandihii laga lahaa.
Kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddoba yaqaan in badan siyaasadda Soomaaliya ka soo dooratay iyo weliba madax.